Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo soolboodna la socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badanan xilliga kan idin hayno waxaa ugu waaweyn xukuumadda Rooble oo mar kale ku kacday arrin u muuqata boob iyo faldambiyeed, kadib markii shirkadda reer galbeedku ay leeyihiin loo gacangeliyey maamulka hawada Soomaaliya, iyadoo laga faa'iideysanayo buuqa siyaasadeed ee waqti xaadirkan ka jira gudaha waddanka. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa shirkadaasi la doonayo in loo gacangeliyo ama lagu wareejiyo maamulka hawada Soomaaliya. Horey haddii baddii Soomaaliya lagu gacangeliyey shisheeyaha ee dowladda Soomaaliyana ka soo badbaadisay, maanta waxay isku dayeen siyaasiyiintii horey ugu canbaxay musuq maasuqa in hawadii Soomaaliya loo gacangeliyo reer galbeedka. Dhibaatada loo maleegaya ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha ku fashilmay shaqada xukuumadda ee maalin walba ku dhacaya qaladaad baaxad leh, warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shirka magaalada Muqdisho oo galay maalintii saddexaad, iyada oo laga cabsi qabo xitaa in shirkaasi uu fashil ku yimaado, xogihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa halkay wax marayaan. Kulmo siyaasadeedyo ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho iyo ragga midooda murashaxiinta sheegtay oo mar kale soo bandhigay dalab yaab leh oo ay markaa ku doonayaan in doorashooyinka dalka ay ku dhacaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxay direen fariimo xasaasi ah oo markaasi ku dalbanayaan in aan la dhaabicin dowladnimada Soomaaliya, xilli uu Maxamed Xuseen Roble mar kale isku dayayo inuu dib u dhac ku keeno dadaalka dowladnimada Soomaaliya iyo qabkii Soomaaliyeed ee mar kale dib u soo noqday. Waa sidee damiirka ummadda Soomaaliyeed waqti xaadirkan, kuwooda ku sugan gudaha dalka iyo dibadda? Warbixinno ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Adoo wade, haddii tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay halkani, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadato dabdhiska qaranka Soomaaliyeed. Hase ahaatee, doodiyadu waxa ay ku saabsan tahay oo aad afkaartiina saliimka ku soo cabiri kartaan inta aanu warka iyaga ku guda jirno. Maxamed Xuseen Roble ayaa mar kale ku dhacay qalad aada u weyn kadib markii uu heshiis la galay shirkad reer galbeedku leeyihiin oo hawada Soomaaliya uu markaasi ka iibsaday, sida xogta soo baxaysa ay tilmaamayso, iyadoona saxiixa iyo heshiisyada la helay ay muujinayaan in Maxamed Xuseen Roble uu iibsaday maamulka hawada Soomaaliya oo dowladda federaalk Soomaaliya sanadii 2017-kii ku guuleysatay in dalka dib loogu soo celiyo. Haddaba waa maxay indhacdeeska iyo boobka xoogan ee waqtigan uu ku kacay Roble, waqti marxalad kala guur ah oo doorasho ah lagu jiro? Maxayse tahay faa'iida doonka uu isku bedelay Roble? Waa qodobkayaga ee dooda. Afkaartiina noogu soo cabira qaybta hoose ee faallooyinka. Khatarta baaxadda leh ee ka dhalan karta sida ra'yigiinu yahay heshiiskan uu Roble mar kale ku fududaystay bixinta maamulka hawada Soomaaliya. Janaalka subscribe hadin ahado, muuqaalka like sara. Haddii aad noo haysaan wixii xoge iyo macluumaad ah, waxaad la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinkoo garaacaya nambarka Soomaaliga 0633936634. Waa nambar Soomaaliya, 0639366634. Halkaas ayaad noogu soo gudbi kartaan wixii xoge iyo macluumaad ah, iyadoona aanu idinku wargelinayno in markaasi shabakada wararka ee Shacabka TV ay bilowday barnaamijkan ugu magacdarnay Baadigoob, sidii dadka Soomaaliyeed ee hantidooda sida dhulalka iyo guryahooda ee dagaaladii dalka ka dhacay ku waayey mar kale ay dib u heli lahaayeen. Haddaba haddii aad dananayso barnaamijyadaasi, waxaad la xiriiri kartaan xafiiskeena wararka. Waa inoo sidaasi. Marka hore waxaanu idinka codsanaynaa inaad caawisaan aabbahan Soomaaliyeed ee keliyuhu fariisteen, kaasi oo xaaladiisii caafimaad gudaha dalka wax loogaga qaban kari waaye.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfa ah oo dul maray. Haddii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirta, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto Inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Aynu ku bilowno warkeena. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii intii badneedba ee qaladaadka ku dhacay dhowaanahan, ayaa mar kale waxa uu ku dhacay qalad baaxad leh kadib markii shirkad lagu magacaabo Factory Airport System uu markaasi la galay heshiis ku saabsan maamulka hawada Soomaaliya, iyadoona sidoo kale heshiiska uu qeexayo in shirkadaasi iyadu maamulayso hawada Soomaaliya oo ay markaa la wareegayso wixii shaqo ah ee ku saabsan maamulka hawada Soomaaliya. Heshiiskan oo dhacay dhammaadkii bishaynu kasoo gudubnay ee Disembar ayaa muujinaya shaqada ay qabanayso shirkadani lagu magacaabo Factory Airport System, waxaana laga leeyahay dalalka reer galbeedka ah. Howlaha ay qaban doonto shirkadani ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in wax walba oo khuseeya maamulka hawada Soomaaliya ay la wareegayso, iyadoo tani dadka qaar ay ku tilmaameen heshiis aan sax ahayn, waqtiganna aan munaasab ahayn, maadaama uu ku soo aaday marxalad kala guur oo doorashooyin oo ay Soomaaliya ku jirto. Waxaa sidoo kale xogta uu helay Shacabka TV ay tilmaamaysaa in heshiiskan cusub Roble iyo kooxdiisa ku doonayaan in ay ka sameeyaan dhaqaalo fara badan si ay markaasi daaro dhaadheer uga dhistaan gudaha dalka iyo dibadda. Waa arrin ihaano cusub oo laga gelayo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed, iyadoona ra-iisul wasaaraha waqtiga yar xafiiska joogo uu ku kacayo qaladaad iyo dembiyo waaweyn, taasi oo dadka Soomaaliyeed nasiib daro aada u weyn ay ku tilmaameen. Roble ayaa mar walba la arkayaa isaga oo ka dhex faa'iideysanaya shaqada xafiiska uu joogo iyo sidoo kale mashaariicyo aan sharci ahayn iyo heshiisyo kale oo uu la gelayo hay-adaha caalamiga ah. Tani ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay tahay qorshe laga leeyahay sidii loo dhici lahaa maamulka hawada Soomaaliya. Soomaaliya oo baddeedii iyo berigeedii hore loo dhacay, hase ahaatee dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku guuleysatay inay soo celiso iyo maamulka hawada oo hore loo dhacayba ayuu Maxamed Xuseen Roble xilligani u gacangeliyey dowladda shisheeye. Waa hagaag ee daawadayaal, dhibaatada cusub ee Maxamed Xuseen Roble uu ka shaqeeyey, afkaartiina kusoo cabira qeybta hoose ee faalooyinka. Dhinaca kale aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee kulamada siyaasadeed ee ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Maalintii saddexaad ayuu galay shirka dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Maanta waxaa la filayaa in gudaha magaalada Muqdisho ay dhinacyadu shir kula qaataan xubnaha qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Kulamadaasi ayaa la rajeynayaa inay warbixinada iyo sidoo kale aragtidu kaga dhageystaan golaha wadatashiga qaran ururada bulshada rayidka ah. Waxaa sii socon doona shirarka ilaa iyo dhowrka maalmood ay soo aadan. Ugu dambeenna kulamo irdaa u xiran ayay yeelan doonaan golaha wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha fashilka dulhuganayay muddooyinkii ugu dambeeyey, si ay ugu dambeyntii usoo saaraan go-aano ay ku midaysan yihiin oo ku saabsan howlaha doorashooyinka iyo sida ay wax ku socon karaan. Dadka qaar ayaa rumaysan in doorashada Soomaaliya ay sii jiitami karto ilaa iyo sanadka 2023, maadaama aysan jirin wax isku toofiiq ah, dhinacyada dooda qabanna aanay jirin mabda' siyaasadeed iyo mid qaranba oo ay markaa ku midaysan yihiin, marka laga reebo shakhsi weliba oo markaa doonaya dantiisa siyaasadeed ee u gaarka ah sidii uu u meelmarsan lahaa. Halkaasi aad weli nagala socotaan daawadayaal waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan waxaanu idin leenahay kulanti habboon oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Waa sidee dareenka bulshada Soomaaliyeed ee wakhtigani marka la eego xaaladaha kala gedisan ee wadanka ka taagan? Waxaa sii kordhaya baaqyada kasoo yaraya qeybaha bulshada oo ay markaasi ugu baaqayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ee cabashadiisa sii kordhaysay berihii ugu dambeeyey iyo qaladaadkiisa in uu markaa ka waantoobo ficilada gurcan ee markaa ka dhacaya ee aan u wanaagsanayn dowladnimada Soomaaliya. Haddaba waa kan Garaad Cabdirasaaq oo ka mid ah madax dhaqameedyada Soomaaliyeed oo baaq culus u jeediyey Maxamed Xuseen Roble, isagoo oo sheegay garaadku haddii uusan ra-iisul wasaaruhu ka waantoobin waxa uu sameynayo in ay ka dhalan karaan ficilo dowladnimada Soomaaliya dib u dhac hor leh ku keenaa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay Dowlad saddex baa guddoon kaa qaada baa lay, saddex baa guddoon kaa qaada: gar jaban, guddoon jilicsan, gacmo laaban. Waxaan ku leeyahay leadershipkana kow waxaa kaa go'aan qaadashada systemka Soomaaliya ku jiro, annagoo malaynayna wax badan in la dhowro, wax badan in la xeeriyo, wax badan oo waxaasoo dhan og, misena maaha tani stage waxay gaadhay aan intaa wixii ka dambaysa laga dulqaadan karin dhaqanka Rooble iyo dabiicadihiisa guracan. Anoo aan jeclayn dhaqanka afka dhaqanka aanan personal attack inaan cid ku sameeyo, adigana kula hadlayn qabiilinimo, isagana u fogeynayn qabiilinimo u fogeyn, laakiin halkaas ay joogto inuu Rooble ku tagaa wey. Codkaa aan ku hadlaayo Soomaali majority baa aaminsan Rooble waa inuu tagaa, must go home, waa inuu tago wey Rooble. Halkaas baa intaasaan ku oranaya: guddoon jilicsan, gacmo laaban, gar eexo laguma wadi karo. Halka heer waxay gaadhay aan la sii wadi karin dhaqanka Rooble. Halka hadduu dhaafona, laba mid: in Soomaali loo sacrifice gareeyo, Soomaali oo dhan in la gowraco oo Rooble la daayo, ay burburto, gacantaada ku burburto, in Rooble tago. Waa in Rooble tagaa. Rooble waxaan leeyahay, xilkii lagu idmaday, mudane ra-iisul wasaare, anuu weliba ku raali gelinaya, waad dhamaysan weyday, waadna ku geftay Soomaali. Adiga kuma gefin, naftaada waad ku geftay, Soomaali waa ku geftay, ciddii meesha ku keentay waad ku geftay. That's why you must go, waa inaad tagtid wey. Intaa wixii ka badan Soomaali ma yeelayso, ciddii meesha ku keentayna kaa yeeli mayso. Adoo sharaf leh waa inaad xilka iska wareejisid oo xisaabtantid, xil wareejin samaysid, tegtid. Sidaasaan weliba Soomaalidu ay kugu saamaxaysa. Anu ma qabo in lasii xagxagto oo maxkamad baa la geynayaa. Waxaa ra'yigaa ma qabo inaan infection kale la abuurin. Rooble inuu saa ku tago, intaas Rooblan leh. Bulshada reer Muqdisho waxaan leeyahay, beesha Hawiye oo xurmada leh oo gobta ah oo naga mudan walaalaha iyaga oo majority wanaagsan oo dad aada u fiican ku jiraan, waxaan u sheegaya elite-ka beesha Hawiye hadda hogaaminaya talada Soomaali markhaati bay ka tahay, kuwii talada soo qabtay, kuwan jooga, kuwa mansabka u socda. Ama aan aflagaadeyneyn madaxdaas, laakiin waxaa muuqataa inay faraha kula jiraan waxaan habboonayn, xilkana ay ku doonayaan xinjir iyo dhiig inay ku daadiyaan, xoog kursiga ku tagaan. Meeshan waxaa la isku darsaday 4.5 bay ahayd, waxa la isku darsaday bay ahayd cagajuglaynta iyo qalbi garaaca iyo sheegashada. Waa cunaynaa, waa caydhsanay, waa caydhinaynaa, ma sii joogayo. Soo Xamar laba mid bay noqonaysaa, Muqdisho laba, one of the two: meel beeli leedahay oo looga guuro oo beesha Hawiye ku calaamadsan oo looga guuro, Soomaaliya xasaanada ka qaadato, bes afti dadweyne loo qaado, laga tago. Meel Soomaali wada leedahay, nin kastoo Soomaaliya oo madax ka noqdaana ku shaqayn karo. Waa labadaa choice bay leedahay, choice saddexaad ma leh. Idinku gacanteedu ku jiraa, taladeedana idinkaa leh. Intaa waxaa dheer dhaqaalihii dalka, manaasibtii dalka, caasimadii, facilitygii, ciidankii, barwaaqadii inaa idinka keliya haysataan, Soomaali ka haysataan. Inaad ku xamdidaan bay ahayd, ma ahayn inaad intaasaa idin leeyahay. Anoo salaamaya isimada iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka reer Muqdisho, bulshada reer Muqdishoy, barwaaqaad haysataan, barwaaqadiina Rooble shalay markii la keenayna maydan aqoon. Maanta hadduu tagona shaksi weeye. Ha u qubinina shaksi idinkoo qabiilaysan, dalkana ha u baabinina. Waxaana hubaa, 100% hubaa, wixii hadda laga bilaabo in Soomaalidu Aan dulqaadkii Xamar ka yaraaday for the last 30 years and 40 years. Xamar waxay madax furasho haysaystay Soomaalida inteeda kale, taas oo aan wax loo dulqaadan karo ahayn. Uma dulqaadan doono Soomaali. Anoo ku hadlaya afka dhaqanka, anoo afka Soomaaliyeed ku hadlaya, anoo afka aqoon-yahanka ku hadlaya, ma loo dulqaadanayo. Intaa wixii ka dambaysa uma dulqaadanayna. Xamar, one of the two, meel aad beeli leedahay oo ku calaamadsan waad leedihin, loo idinka tago.
Waayahay daawadayaal, sida aada maqlaysaan, kaasi wuxuu ahaa Garaad Cabdirasaaq oo markaasi ka hadlayay arrinta xaqiiqda ku saabsan ee baryahan ee ka taagneyd gudaha magaalada Muqdisho, oo magaalada Muqdisho marka laga dhigay meel ay leeyihiin koox gaar ah, taasi oo noqotay nasiib dare aada u baaxad leh, isla markaana dhaawacday dowladnimada Soomaaliya. Hadalka garaadka iyo sidaad u aragtaan ayaad afkaartiina noogu soo cabiri kartaan qeybta hoose ee faallooyinka ee Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socde. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Nabadgelyo.